Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Welwel kama qabno haddii Habaryooni soo gashay iyo haddii Garxaji soo galay iyo haddii Ayuub soo gala toona. Welwel wax welwel aanu qabnaa ma jiro. Gobolka Cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca ku soo hagaajiyaan. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay, hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu uga qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn ka soo hadalno Dhulbahanta oo magaaladii Laascanood kaga barooranaya: "Yaa Daarooday, war Daaroodo halay soo gurmado, war Habar Jeclo halayga soo gurmado, Habar Jeclo wayna xasuuqday, yaa Daaroodoo fadhiga ka kaca." Waxa kaloo Dhulbahanta uu ku barooranayo uu hin afka u kala qaaday islaamihii dibadda joogay, dadyagu qurba joogtahayd buu Dhulbaanta ku ooya. Wuxuu leeyahay: "Beriyaan waxba may soo dirin, deeqna soo gaadhsiiya, lacaga noo soo dira." Yaa Habar Jeclaasaa looga ooyaya. Waar Habar Jeclo, yaa Isaaq iyadu may habar wacine, Dhulbaanto maxaa Daaroodaad uga habar wacanaysaa? Yaa Dhulbaanta itaalkiisu ma intaasa? Ma intaasa Habar Jeclaa kaaga yeedhsiisay "Yaa Daarooday, halay soo gurmado" oo islaamii dibadda u kaca? Waa Dhulbahante, ma noocaasaa tihiin? Faankiina iyo firiiraqdiina ayaa laga fadhiisan kari waayey. Ma noocaasaa Dhulbahanta? Dhulbahanta daba magaaladii Laascanood ayuu ka ooyayaa. Shubanka iyo badhadhacda waxay ka shubayaan magaaladii Laascanood. War Habar Jeclo magaalada Laascanoodna way soo socotay, magaalada Laascanood bay Habar Jeclo ka dhex qadaynaysaa. Waa reerkii Dhulbaantaha waa jabay. Habar Jeclo jab xoogan ayay waxay gaadhsiisay Dhulbahante, cashar lama ilaawaana ayay u dhigtay reerkii reer Dhulbahante ee faanka badna. Dhulbahante dhulku xaabaya ilaa shalay ilaa maanta jabkii gaadhay Dhulbahanta kama hadlaya, si dhinkuu xaabaya. Yaa waxay saxaafadda la soo fadhiisteen: "Yaa Daarooday, noo soo gurmada." Habar Jeclo waxaa u soo gurmanaya Garxajiskii, yaa Arabkii, Toljeclihii, Ayuubkii, Isaaqoo dhan baa Habar Jeclo u soo gurmanaye, annaga Daaroodoo dhan noo soo gurmo. Habar Jeclo Isaaqoo dhan umuu gurmane, Habar Jeclo keligeed keligeed ayaa iska kaa celiso, banaanka cad ku marisay Dhulbahanto. Dhulbahanto wuxuu ku meeraystaa markuu Habar Jecle iska celin kari waayo, loodin kari waayo. Yaa marka horeba Daaroodoo dhan baa dagaalka Habar Jecle kula jiray, Dhulbaantoo khaasi kulmuu jirine. Dhulbahanti iyo Habar Jecloo khaasa haddii dagaalka layskugu daayo ay kuwa kale faraha ay kala baxaan, wallaahi waxaan hubaa Habar Jeclo gelinka hore kiisa hore inay Dhulbaanta ay kaga dhigayso. Dhulbaante waa ka ka ooyaya magaaladii Laascanoodhay. Dhulbaanta wuxuu keenay inuu yidhaahdo: "Yaa Daarooday, Daaroodow kaca, islaamihii dibaddow kaca, lacaga noo soo dira, deeqna soo gaadhsiiya." Wedi ka arkaya, weli laysma gaadhin. Waa 2 days hadda, waa 2 days, 2 ceshuu dagaalku si fiican u socday ayaa Dhulbahanto baroorta ka baxaysa malayn maysaa. Taliyayaal badan baa laga cunay Dhulbahanto oo laga dilay, maxaabiis badan baa laga qabtay, dhaawacoogaa tira beelay, medadkoogaa tira beelay. Magaaladii Laascanood oohinta ka baxaysa iyo baroorta ka baxaysa malayn maysaa. Waa Dhulbahante, ma noocaasaa tihin? Waanu soo yaacaynaa iyo waanu sii yaacaynaa iyo waanu soo faanaynaa iyo waanu isqarinaynaa, kala daaya. Dhulbahante walle waxaa helay rag baa helay, rag qoodha oo Habar Jeclaa oo derbi Isaaqa ayaa helay. Libaxyada laydha jiifa ya ee aararkaa een hadal iyo buqba karay ee Habar Jeclo intay doonteen ayay shooladii Habar Jeclo ku basbeeleen Dhulbahante. Dhulbahante sida dhuxusha waxay ugu baseen Habar Jeclo. Wallahi Habar Jeclo halkay kaa xigta rag baa kaa xiga, laba xiniyood weeyaan, waa qoodha Isaaq weeyaan Habar Jeclo. Wallahi Habar Jecloon Isaaq la dhalan lahay, bal adigu sawiro siduu Isaaq noqon lahaa, siduu Isaaq noqon lahaa. 2 cishow dagaalku socday ayuu Dhulbahanta xamili kari lahaya barasharka iyo cadaadiska kaga imanaya ciidamada manidiga, ciidanka SSB ee Habar Jeclo ayuu xamili kari lahay. Waa dabaa 2 cisho dagaalkaasoo hal month qaata ka waran oo bil gudaheed socda, bil gudaheed. Dhulbahante bal ka war siduu noqonaya. Labadii cisho ayuu Dhulbahanta keenay inuu dawarsado islaamihii dibadaha ya ee garaadadiina bacdii durba ay la ordayaan. 14-ka garaad ee mujirin ee tuugtaa ee magaalada Laascanood kusoo duulay ee argagixisada horkacaya waa lasoo qaqaban doonaa. Ciidanka manadiga ee Habar Jecle, ciidanka SSB ayaa soo qaqaban doona Dhulbaante. Wale Dhulbaante maalin cad baa la qaawiyey, maalin cad Ayaa la qaawiyo, maryaha laga saaray. Waa Dhulbaantee, faankiin iyo fariiraqdiini ma intaasa inaad ku oyda? Yaa Daaroodaay, war noo kacaay, war noo soo gurmada, war islaamiya dibadda mee. Baroorta ka dhacaysa magaaladii Laascanood waa la yaabay. Tan ilaa shalay ilaa daraad yaa waxay isku habar wacdeen Daarood. Waa marka horeba Daarood wuu kuu joogay. Waxba Daarood ha ku marmarsiyo Dhulbaanto, Dhulbaanto waxba yaa Daarooday ha ku marmarsiyoodana. Habar Jecle waad suurantiin wallahi. Habar Jecle iyo Isaaq, Isaaq dagaalka umuu dhamnayne, Isaaq isagaa isku mashquulsanaaye. Isaaqoo soo jeesta oo dagaalkaa Laascanood usoo jeesta, yaa dagaal uu Isaaq qaadana weligood noloshooda oo uu ku midaysan yahay Isaaq ooy dhexda u xidheen, weligood lagama guulaysay, dhinacoogana dhulka lama dhigin. Isaaq maanta isagaa isku jeeda, isagaa kursi iyo balaayo Isaaq daba cararaya. Laakiinse Isaaq yaa hadduu soo jeesto, waa maalinkii Daarood la ururin lahaa. Ilaahu uruuri. Halkii aydhkii ay Daarood weyne ay mareen ayuunbay maantana maraya, loo biqi maayo. Weli waxay ka ooyayaan weliba Dhulbahante reerkii Habar Yunis ee qoodha Garxajis. Habar Yunis waa ragga dagaalka yaqaana, waa ragga hadday Habar Jeclays helaan aan la loodin kari lahay. Waxay leeyihin Habar Yunis baa usoo gurmatay. War dee Habar Yunis sidaasaa looga fooxinaya magaca Habar Yunis. Markaa ay Dhulbahanta ay maqleenba, wallaahi way fooxiyeen. Kaadi bartii ay taagnaayeen Dhulbaanta ayay ku kaajeen, kaadi baa kaga timid. Habar Yunis ciyaar ciyaar maaha. Garxajis the Empire, labada libaax oo ishela, labada libaax oo ishela, Habar Jecle iyo Garxajis oo ishela oo israaca oo dagaal taga, weligood noloshooda dhinacooga dhulka lama dhigin, macalaa mar quraata lama soo caabin, weligoodna lagama guulaysan. Garxajis oo Habar Jeclo isku kaa hela, Isaaqa kaleba halkaa dhig, Ayuub iyo Jecla iyo halkaa iska dhig, iyaga halkaa dhigba, Isaaqa kaleba, Isaaqa kale yaanu imanba. Waar Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo quraatay hadday israacaan baanay Daaroodoo dhan aanay loodin karin. Dhulbaanta baroorta ka baxaysa magaaladii Laascanood anaa yaabay. Waar ciidamadii Dhulbaanta waxay ku barooranayaanba na soo caawiya. Waa saraakiishii weeyaan. Waxay ka hadleen magaaladii Laascanood bay ka hadleen. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Laascanood lagu galo ayay ka cabsi qabaan. Bal baroorta taagan magaaladii Laascanood waa la yaabay. Cabaadka haddaba 2 cishoo quraatun buu dagaalku socday. Dhulbahante haddana oohinta ka dhacaysa malayn maysa. Waa Dhulbahante taxmila barasharka, barasharka Habar Jeclo taxmila, shoolada Habar Jeclo idinkaa kulaale xamila. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Dhulbahanta uu ku barooranaya magaaladii Laascanood, ay ka ooyayaan, ay ku barooranayaan yaa Daarooday, war Daaroodo kacay, ay ku barooranayaan islaamiya dibaduha na soo caawiyaan, annagu waa magaaladii Laascanood waan ku ololay. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Welwel kama qabno haddii Habar Yooni soo gashay iyo haddii Garxaji soo galay iyo haddii Ayuub soo galo toona. Welwel wax welwel aanu qabnaa ma jiro. Guushiina Ilaahay gacanta iyaduuna makamiyey. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobolka Cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca ku soo hagaajiyaan. Hadduu weliba inta gobolka Cayn gudaha ku jirta ee xoolaha gacanta ku haysa waa inay guddida difaaca xoolaha sida ugu dhaqsaha badan ku soo hagaajiyaan. Qurba joogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurba joogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurba joogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne akooma sameeyo.
Weli ka arkaya waa Dhulbahanta oo ka ooyaya oo ka barooranaya magaaladii Laascanood. Dhulbahanta maanta wuxuu ku ooyayaa yaa Daarooday, halay soo gurmado, islaamiya dibadow lacagaa soo dira, dagaal baan kula jiraa Isaaq oo dhammaystira. Waar Isaaq oo dhammaystiran dagaal kugulama jiraan. Qodha Habar Jecleed iska celin kari lahay. Habar Jecleynteed idinku daaqisheen oo doonateen ayaad Habar Jecle iska celin kari. Waar 2 cishuu Dhulbahanta dagaalka u dul qaadan kari lahay. 2 cishuu dagaalku socday, shalay iyo daraad iyo maanta waxoogaa yaro tuuri tuuritaan yar ay dhaceen ayuu Dhulbahanta u dul qaadan kari lahay. Way ka ooyayaan magaaladii Laascanood. Cabaadka ka dhacaya Dhulbahantay malayn maysaan. Raqdoodii bay ka yaaceen, macala raqdoodii Dhulbahanta way ka yaaceen, raqdoodii way ka yaaceen. Waa Dhulbahante, warfaanka iyo fadhiiraqda kala daaya.
Habar Jeclaanu dagaal la galnay, maanaan kaajin, maanaan baqan, maanaan Daarood ku barooran. Ilaahu haddaan idinka yeelo, Habar Jecel waa qoodhaa. Habar Jecel wallahi halkay kaa xigtay rag baa kaa xig. Habar Jeclo maanta dhexday xidhatay. Habar Jeclo dhexda intay xidhatay ayay dagaalka Dhulbaanta iyo Daarood weynaba ay u midowday. Habar Jecel waxay taagan tahay filmada hala daawado, hala daawado. Qorilugud baad ku taamaysaan, iska daa Qorulugude, agagaarkeeda iyo soonaheeda ayaydaan kasoo agdhawaanayn. Ama BKM isticmaala, yaa BKM a, yaa hubka noocyadiisa culusa, waa laysku garaacaya meesha, bris laysma siinayo. Soorida waa lasoo ridaynaa. Buuhoodle, Buuhoodlaa qiiqi. Idinku Qorilugud baad ka sheekeynaysaane, Buuhoodle iyo Laascanood ayaa qiiqi doontoo laga qixi doonaa. Habar Jeclo tii Buqdharkayn bay xasuusan tahay, deegaankoogii la guubay ayaa Habar Jeclo weli maskaxdeeda ka quuxaysa. Wallaahi Buuhoodle la gubi, Buuhoodle waa la gubiyo, waa olol baa la taabsiin. Sheekaad haysaa. War Habar Jeclo ha isku soo jeedinina. Habar Jeclo sida dagaalka, sida gobtaabay u dagaalantahay, sida gunta Habar Jeclo uma dagaalanto. Way xaraga dagaalamaysaa Habar Jeclo, halka Dhulbahanta isagu gunnimo u dagaalamayo. Habar Jeclo dadka xoola dhaqatada ee Dhulbahanta ee warmooga ma taabata de, mana disho, dan iyo muraadna kama gasho. Dadka xoola dhaqatada ah ee reer miiga ma dilayso Habar Jeclo. Laakiinse Dhulbahanta dadka xoola dhaqatada ee Habar Jeclo ee warmooga een adduunyo war ka hayan, dagaal aan waxba ka garanayn ayaa habeenaya maalin laaya. Habar Jeclona saas iskaga dhaafta. Eeg, waa gobonimadaa la isdheeryahay. Guntu saasay u dagaalanta, gobtina sidaan xaragada lay u dagaalanta. Baroorta ka baxaysa Dhulbaanta malayn maysaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garay, noo share garay, la wadaaga saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.